Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dabley hubeesan oo caawa ganacsada ku dilay duleedka magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirta dalladda dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika oo in muddoa laga shaqaynayay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed oo isku raacay in dastuurka dalka qabyada laga saaro, doorasho qof iyo codana dalka laga qabto. Somalilan oo sheegtay in gacanta ay ku dhigtay saanad ciidan iyo agab caafimaad oo loo wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Webiga Jubba oo ku fatahay magaalada Bu'aale oo sabab u noqday inay go'do buundada magaaladaasi. Iyo ururka Xamaas oo sii deysa maxaabiis u dhashay Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka 24-ka bisha 11aad sanada 2023. Warkaan oo dhan waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dable hubeysan ayaa caawa nin ganacsada ahaa waxa ay ku dileen duleedka magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aana qabiil. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Allaha u naxariistay, maleeshiyaad hubaysan ayaa maqribnimadii caawa Cali Kaafi Axmed Faarax oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Godinlabe ku dilay inta u dhexaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Mareergur. Qoyskiisa oo sida la sheegay halkaasi deganaa ayuu ku sugnaa xilliga la dilayay, waxaana ah maleeshiyaadka dilka geystay ay wateen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, gaari nooca raaxada ah, iyagoo iskaga baxsaday goobta dilka kadib. Laamaha amniga ayaa xaqiijiyey in ganacsadahan lagu dilay gurigiisa oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Mareergur, waxaana sida la sheegay kooxda dilka geysatay ay kasoo jeedaa magaalada Dhuusamareeb. Dilka ayaa daba socda dilal aanooyin qabiil ah oo horey uga dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug iyo deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Laamaha amniga Galmudug ayaa ku guuldaraystay wax ka qabashada dadka geysta dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka iyo guud ahaan dagaalada qabaa'ilka ee kusoo laalaabta deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalada dhaqaale ee bulshada Bariga Afrika, kaasoo in muddo ah laga soo shaqaynayey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya uga qayb gala meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC ayaa guddoomay kursiga xubinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biiridda ururkan. Dadaala in muddo ay Soomaaliya waday islamarkaana shirar gaargaara iyo qiimeyno joogtaha oo la sameeyey ayay ku suurta gashay in dalladan ay ku biirto Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa helaya suuq caalami ah, fursado ganacsi iyo socdaal u fududeynaya wadamada ku mideysan dalladan, waana dalkii sideedaad ee ka mid noqda ururkan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xubinnimada ururkan ee Soomaaliya ku helayso faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka xubnaha ka ah ururkan ee si rasmi ah u heli doonaan xuquuqdooda muwaadinimo ee dalkaas, iyo isku socodka uu kasii wanaagsanaan doona sida uu hadda yahay.
Maalin weyn ayay noo tahay in ugu dambeyntii Soomaaliya ay si rasmiya xubin uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Ururkan ujeedooyinka ugu weyn loo aasaasay waxa uu ahaa inuu isku keeno dalalka gobolka ku yaala. Marka Soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faa'iidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyey ee urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa uu yeelanayo. Waxaa ka mid ah iskaashiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan.
Waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada oo ah in isku socodka uu noqdo mid xur ah. Waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga oo runtii Soomaaliya noqon doonto mid si weyn uga faa'iidaysata, waayo waqtigan xaadirka la joogo kumanaan Soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka Bariga Africa. Marka Soomaaliya ku-biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaas ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, oo aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isku socodka dadkana sidoo kale, dadkeennu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo. Soomaaliya oo xasiloon, dalalka Bariga Africa oo xasiloon, waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada Bariga Africa oo horumar ku tallaabsanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika aqbalaada codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada ururkan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika inay Soomaaliya ku biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiiji ahna dhaca, dadkiisuna ay hormuud yihiin ganacsiga qaaradda Afrika.
Madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa isku raacay in dastuurka dalka qabida laga tiro, islamarkaana doorasho qof iyo codaha dalka laga qabto. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta waxaa lagu soo gabgabeeyey shir looga hadlaya arrimaha ay ka mid yihiin fatahaadaha Elniino, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayuu u dhexeeyey shirkan. Xildhibaan Cabdirashiid Jiiley oo warbaahinta kala hadlay shirka Baydhabo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu ballamay in dastuurka dalka qabyatirka laga saaro, islamarkaana dalka lagu hago doorasho qof iyo coda.
Arrimaha siyaasadda oo ugu horeeya dastuurka, waxaa la isla qaatay dastuurkan inuusan kumeelgaar kusii jiri karin oo dastuurkii la dhammaystiro, uu noqdo dastuur dhammaystiran. Xilligii la ansixiyo 2012-ka ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inaysan ku jiri karin dastuur kumeelgaar ah. Wixii farsamo ana in laga wada shaqeeyo dastuurkaas sida loo horumarin lahaa in laga shaqeeyo waa la isla qaatay. Ayadana wixii technical ana dood badan in laga yeesho, talo badan in laga galo oo laiska wareysto, ayadana meelaa la isla dhigay. Waxaa kaloo aad loogu hadlay doorasho qof iyo cod in dalku uu u baahan yahay, gaar ahaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed, populationka Soomaaliya dadka ugu tirada badanna inay yihiin, oo maaragtay doorashada qof iyo codka in laga wada shaqeeyana ayadana aadaa hoosta la iskula xariiqay, waa la isla qaatay. Sidoo kale wax walboo technicality ah ku saabsanna doodo badan in laga yeesho, talo badan in laga yeesho, doodahana uu tixgelin doono madaxweynaha stateka, ayadana waa isla qaadanay. Si guuluna shirka noogu soo dhammaaday.
Sidoo kale xildhibaan Jiiley ayaa sheegay in xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ay qaybtooda ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo u gargaaridda dadka ay taabatay Elniino.
Fatahaadda Koonfur Galbeed aaday u saameysay, saameyn badan ay gaarsiisay, dhimashaa timid, Allaha u naxariisto shacabkii meesha dadka ku dhintay. Sidoo kale saameynta shacabka uu gaarana ayagana waxaan rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inta karaankeeda way dhaqaajisay wax badan, waxay ka qayb qaateen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa. Annagiina xildhibaanadii ka soo jeeda deegaanka maadaamaan nahayna, waxaan yani isla go'aaminay sidii aan fatahaadadaas aan annagana kaalinteenna kaga qayb qaadan lahayn. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqalna la dagaalanka khawaarijta ayaa aada loogu hadlay saddexdan maalin. Arrimahaasna madaxweynaha aada u xoojiyey in dagaaladaas aada loogu qayb qaato, xildhibaanada deegaanka iyo sanatarada inay arrintaa ku garab istaagaan. Xildhibaanadii iyo sanataradii iyo madaxweynahana waa la isla qaatay in dagaalka ka dhan khawaarijta in yani laga shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, deegaanada ugu badan ee dhibaatada ku hayaanna inay yihiin dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tuulo tuulo u gudbi karta ma lahan, degmo degmo u gudbi karta ma lahan, dhibaato badan ay ku hayaan khawaarijta. Arrintaasna maaragtay meel weyn waa la isla wada xoojiyey sidii kaalin mugle loogu qaadan lahaa la dagaalankaas ee argagixisada.
Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ee beri furmaya ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaala waxaa ka mid ah meelmarinta heshiiska madasha wadatashiga qaran iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Aragtiyo isdiidan ayaa maalmahanba laga dhiibanayay heshiiska madasha iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Somalilandna waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay saanad ciidan iyo agab caafimaad kuwa loo waday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ister Maxamed Nuur.
Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda maamulkaasi ay gacanta ku dhigtay saanad la sheegay in loo waday deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Somaliland sidoo kale ay gacanta ku dhigtay agab caafimaad, kuwa isugu jira kuwa gurmadka degdega loo isticmaalo iyo daawooyin fara badan, sida la tilmaamay. Hay-adda ugu sareysa amniga Somaliland NIA oo ku daba jirta saanado dagaal oo ku wajahan kooxaha ka dagaalama Laascaanood ayaa gacanta kusoo dhigtay 200 oo taayar oo u badan noocyada gaadiidka dagaalka loogu talagalay, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, qoraalka Somaliland ayaa lagu xusayaa inay burburiyeen shabakado kuwaasoo la shaqeeya maamulka SSC una gudbiya xogaha Somaliland, sida qoraalku lagu sheegay. Nabad sugidda oo garabsanaysa laamaha nabadgelyada ayaa burburisay shabakado adeegyo caafimaad gaarsiiya kooxaha Laascaanood, waxaana lagu soo qabtay qalab caafimaad oo isugu jira daaweyn iyo agabka gargaarka degdega ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka Somaliland. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan saanadan ciidan iyo agabka caafimaad oo Somaliland sheegatay inay qabatay. Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer usii deysay Somaliland qoraalo ku sheeganaysa inay saanad ciidan iyo agab caafimaad oo loo waday magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigeen.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay magaalada Bu'aale, wuxuuna sabab u noqday webigaasi inuu go'o buundada magaaladaasi oo in muddaha ay maamuleysay dagaalmayaasha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaanoo faahfaahiya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay go'day buundadii Bu'aale ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay qaadeen biyaha webiga Jubba uu ku fatahay deegaanadaas. Degmada Bu'aale waxaa gacanta ku haya islamarkaana maamula maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay go'day, waxaana hakad ku yimid socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah, maadaama magaaladaas ay maamulaan Al-Shabaab. Weli faahfaahin dheeraad ah lagama hayo sida ay hadda tahay xaaladda deegaankaas, islamarkaana shacabka sida ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey inay burburtay buundadii degmada Bu'aale, sidoo kalena fatahaadda webiga uu saameyn xoogan ku yeeshay dadkii ku noolaa degmadaas. Buundooyinkii degmooyinka Baar Dheere iyo Buurdhubo ee gobolka Gedo ayaa dhowaan go-ay kadib fatahaado xoogan uu geystay webiga, sidoo kalena ay ka da-een roob daadad watay, taas oo keentay in boqolaal qoysa ay ka barakaceen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda ah. Maanta waxaa dhaqan gashay xabajoojin 4 maalmood ah ay hore uga wada heshiiyeen Israel iyo Xamaas, waxaana labada dhinaca ay bilaabeen sii deynta maxaabiista ay iska haystaan. 13 lahaystayaal Israa'iili ah ayaa la sii daayay, sida ay sheegtay warbaahinta Israel, waxaana sidoo kale la sii daayay 12 qof oo u dhashay dalka Thailand. Heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Israel ayaa waxaa ka mid ahaa sii deynta tobanaan lahaystayaal ah oo haysteen Xamaas iyo Falastiiniyiinta ee u xiran Israa'iil. Sidoo kale heshiiska xabajoojinta ayaa ku soo aadaya xilli xaalad adag oo nololeed ay wajahayaan 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku sugan Gaza. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaaganta.